الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahullah. Waxa aan joognaa baabkii ahaa baabulghadab. Baabulghadab, baabulghadabi, caradii buu u baabyahay. Goormaa la caroonayaa? Idan tuhikat, maxaa? Idan tuhikat muxaramaat sharci, idan tuhikat muxaramaat sharci, sharcigi wuxuu xarimay markii la dilaaciyo oo lagu xadgudbo. Walintisaari lidiin illaahi tacaala, iyo Ilaahay diinkiisa in loo hiiliyo. Walilintisaari in la caroodo in Ilaahay diintiisa loo hiiliyo darteed markii lagu tunto. Qaala tacaala: waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaati illaah, Alle wuxuu xarimay qofkii weyneeya, fahuwa tacdiimkaas ayaa khayrun lahu, qofkaasuu khayr badan, cinda rabbihi, Alliisa agtiisa. Alle wuxuu xarimay in laga fogaado oon loo dhowaanin, wuxuu amrayna la yeelo, awaamirtiisii nawaahidiis la weyneeyo. Taas waa taqwada Alle. Qofka Alle ka baqay taasuu ku dhaqmaa. Wa qaala tacaala: in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. In tansuru Allaha, Alla haddaad u gargaartaan, yansurkum, Alla wuu idin gargaaraya. Macnaha in tansuruu diin Allaahi waa yansurkum, diinka Alle haddaad u gargaartaan, Allan wuu idin gargaarayaa. Wayuthabbit, Alla waa sugayaa, aqdaamakum, lugihiina ku sugaya dhulka. Wa fi lbaabi xadiidu Caaishata asaabiqu fii baabi alcafwi, xadiidkaas ayaa meeshaan ahaa ku sugan. Wa can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Albadriyi radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: inii la ata'akharu can salaati subxi. Ninka la yidhaha Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey oo ah Abi Saciid Cuqbata bni Caamir Albadri, oo reer Beder ahaa. Beder muu deganaa mes waa ka qayb galay? Waxaa loo badan yahay inuu deganaa Beder, meesha Beder la dhaho tuula ahay, tuuladaas inuu deganaa ayaa loo badan yahay. Jaa rajul, nin ayaa yimid, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alla u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga la ta'akharu, rasuul Allow, waan kadib dhacaa, can salaati subxi, salaada subax ayaan kadib dhacaa, min ajli rajulin, min ajli fulaanin, hebel daraaddiisaan u daahaa, mimaa yudiilu bina, mimaa yudiilu, intuu dheereeyo darteeda, bina, anigu nagu dheereeyo, dheerantaas daraaddeedan oga daaha salaada. Nin baa rasuulka u yimid, markaasuu: Rasuul Allow, aniga salaada subax waan ka daaha, waxaan oga daaha hebel daraaddiisan oga daaha, haddana waxaan oga daaha dheeranta uu naga dheereeyo daraaddeed. Laba wa min ajli fulaanin iyo min ajli mima yudiilu bina. Mimaas marka waa masdariyo, min ajli tadwiilihi bina wa. Famaa ra'aytu, ninkaa wuxuu lehay saxaabiga, famaa ra'aytu, ma arkin, annabiya, Nabi Maxamed ma arkin, qadaba, inuu carooday, fii mawcidati, wacdi dhexdi inuu ku carooday, qadu ebadkay, ashhadda mimaa qadiba. Ashhadda sooma qabtiin kordhig mase ashad waad qabtiin? Ashadda salaaduu dheereeya dhirirka. Dadkan waxaa laga yaaba imaamyada inay isleeyihin dadka intay kasoo kacayn xoogaa suurad dhir qabso, laakiin dad qaara dhibsanaya. Markaad aragto in dad qaar ay dhibsanayaan, dhexdhexaad ka dhig. Waayahay, wuxuu leeyahay ninka saxaabiga: famaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ma arkin, qadiba, inuu carooday, fii mawcidati, wacdi diig inuu ku carooday, qadu ebadkay, ashhadda mimaa qadib, ashadda cara ka daran, mimaa qadiba, intuu carooday maalintaas mid ka daran soo carooday ma arkin. Ashadda waxa ka daran ay qadaban, ashadda ka daran, mimaa qadiba yowmaidin, yoonkaas intuu carooday ka daran ma arkin isago uu caroonay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aada u carooday. Wa caroodii dhexdeed hadalku ku hadlay waa ka. Faqaala rasuulka Ale wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu ina minkum munafiriin.
Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, ina minkum, waxaa idinka mid a, munafiriina, kuwa dadka erya. Fa ayukum, midkiina, ama annaasa, dadka imaam u noqda, falyuujis, ha gaabiyo salaada. Fa ina min waraa'ihi, gadaashiis waxaa ahaaday, alkabiira, qof weyno da', wasagiira, qof yar, wadalxaajati, midan u saaxiiba, qof da' ahoo taagni badan aan taagnan karin, oo cunug yaro taagnida badan aan xamili karin, loo alafiyeysan ay yihiin, iska bicir yihiin oo uusan u adkaysan karin dhirirka, iyo qof dan loo degdegsan. Intaasoo dhan waxaa u dan in loo dedejiyey uu fududee. Muttafaqun caleyh. Dedejinta la sheegayen ma aha mid sida degaagad biyo cabaysoo kale loo kabokabayo salaada ma aha, oo in la taam yeelo maca daalika aan lagu xadgudbin. Waan sabixisma oo kale ma ogi, alam nashrax oo kale hadday noqoto, mise maxaan leeyahay walcasr oo kale, gaabni wa si dhexdhexaada u samey. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qadima rasuulullaahi. Had ujeedkayn muxuu yahay? Rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam oo markuu wacdina uu carooday. Waay caradaas muxuu la carooday? Dadkaa la eryaayey. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qadima rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal ayaa soo galay, min safarin uu ka soo galay, safar ku maqna waa yimi. Waqad satartu, anoo asturay, sahwatan, gondoob, haddii kaleba berso, oo liana ii sugnaatay, biqimaarin, maro, qimaarkaasoo fiihi dhexdiisaba tamaathiilu, sawirro ay yihiin. Sahwada guriga iridkiisa qol in laga sameeyo waa qol iyo berso. Miday Soomaali ay tiraaho berso iyo qol, qolka kan u dambe bersidana kan laga soo dhacay waa bersidaasna. Waxay leedahay aan sharaxay, waxaan ku sharaxay maro tasaawiir ay ku yaaliin. Marka waxay ula jeedayba inay ku ziinayso. Falamaa ra'aahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle markuu arkay qimaarkaas, qiraamkaas markuu arkay, hatakahu, waa dildilaaci, jeexjeexay. Wa talawana wajhuhu, wejigiisa wuu isbedelay, wuu midabo midab midab uu yeeshay, waa isbedelay. Wa talawana wajhuhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejigiisa wuu isbedelay. Wa qaala, wuxuu yidhi Caaishatu: ashaddu nnaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaaban, cadaab ugu daran, cinda Allah, alla agtiis, yowma alqiyaamati, aladiina, waa kuwa, yudaahuuna, shaabaha, bikhalqi illaah, al abuurkiisa shaabaha. Muttafaqun calayh. Bani aadanuu gacanta ku suubinaya oo banu aadanka u eg, xoolow suubinaya, wax kastoo nool wixii sameeya, qof Ilaahay suuraddiisa wuxuu sameeyey oo shabah u sameeya wa dadkaasa ugu daran, dadkaasa ugu daran. Riwaayad kale waxay leedahay: ashaddu nnaasi yowma alqiyaama almusawiruun. Bal waxaa la dhahaa waxaad suuraysay nafgeli mana gelin karo. Marka maxalu shaahidka muxuu yahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuraddaas markuu arkay inuu carooday. Ma suuro dhan ma xaaraan baa kulligiis? Maya, wixii ay dani kalifto iyo wixii aan tacdiim loola jeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan gaari doonaa xadiidkaase, Caaisha wuxuu arkay ilma ilma intay samaystay ku dheeldheelayso. Waxaa la yidhaahaa licbulmayaad, licbulbanaat. Ilmaha waa la yaqaana intay yar yihiin waxbay sameeyaanoo, waxba oroos oroos iyo waxba geel iyo lo waxbay sameeyaan, waa la ogolyahay taa ayada. Waxaa kaloo la ogolyahay suuradii dani ay ku fulayso, sida baasboorada iyo maxaan rahdaa liisanka iyo suurada oo kale, la'aantoodaba aan waxba la wadi karin. Sida fi bacdi alawqaat dadka muxaadarooyinka ducaadda iyo waxaas waa, laakiin waa sharad inay diinta wax tarayaan waa ama shay dheeldheelka loo samaysto. Maalmaha waxaa batayba derbiyadaaba la jooga, mobilka intuu soo ziyaaday tasaawiira la iska badayaa. Maya, ma la ogola. Hadday laabad noqoto waxaan naf lahayn, geeda iyo guryo iyo haa. Waayahay, dadka masawirka Ilaahay shaabaho, suurad Alle shaabaha u daranini, waxaa la ogaa inay u daran yihiin cadaabka saddex kooxood, inay u cadaab daran yihiin saddex kooxood oo cadaab daran macruufa fi ddiin min qayr daruura. Kan marka riwaayad ayaa jirto dhehayso fa ina min ashaddi innaasi cadaaba yowma alqiyaama, in oo min ku darayso, Idan waa un qayb ma ogiye, inta la cadaabo ayagaan uma cadaab darna, laakiin dadka la cadaabay u cadaab daran qayb ka mid ah waa kee cadaab daran. Waxaa cadaabkooda u daran yahay asxaabulmaa'ida, oo ahayd Alla qolkiisa fi suurati almaa'ida: fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Macnaha waa soo dejina xiiradu, laakiin qofka markaa gaaloowa waxaana cadaabi doonaa cadaab qofkaan cadaabna. Faman yakfur minkum bacdu, faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Waa mid. Midda kale, aala Fircoon, adkhiluu aala Fircawn ashad alcadaab, waa labo. Kan saddexaad munaafiqiinta waay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Saddexdaas u cadaab daran ee dadka suuradda sameeyana dadka cadaabka daranay ka mid yihiin waay bis, ma ogiya khaas ahaan maya, keligood ma aha. Asahwatu ka sufati, waa bersadi, takuunu ahaanayso bayna yaday albeyti, guriga hortiisa ahaanayso. Waalqimaaru bikasri alqaafi sitrun raqiiqun, waa astur jilicsan. Wahatakahu ay afsada suurata alatii fiih, suuraddii ku tiilo jeexjeexay. Riwaayad kale waxay leedahay wuxuu ka dhigtay barkana laga dhigay barkan. Idan barkan waxa la barkado waa makaanu ihaanay saaran yihiin, laakiin haddii derbi la suro iyo maya. Wa canhaa bacd alculamaa waxay dhahaan sawirka Alle abuurkiisa aan laga samaynin oo qofka is ahaantiis u maagay, hoos ha yeesho sida dhagax meel taagan geed qore oo kale, mise yuusan yeelanin sida warqado la naqshaday la xardhay oo kale, masmaro la xardhay oo kale, waa isku mid ay leeyihiin. Saasaan muctamada, liannahu bacd alculamaa waxay dhahayaan masuurka aan hoos ka lahayn waa la ogol yahay, oo maradan hadda la jexjeexayo hoos may lahayd? Waa maya, marada hoos ma lahayn, masuurka ku yeelay iidaasuu ku nabnaa marada, ma ogiye suurada hoos ma lahayn. Idan wixii ba khalaa'iqda Alle loo masuuro naf leh waa sida waa laisu qabanaya, laakiin hadduusan naf lahayn see lagu ogaana? Waa geed, haddii ka dhagax mis guri, haddii kale qof madax uu ka maqan yahay. Waa taas waxaa leeyahay suuraddii Alle ma shaabayn qofkan suurada. Waxa dad bacdulculama waxay dhaheen, Cuthaymiin uu ka mid, inkastoo gadaal uu ka noqday, bani aadanka suurada laga qaado oo kamera waxay leeyihiin, waxay dhaheen culamada qaarkeed waa Alle suuraddu sameeyo la kaydiyey. Wa kaydintaas soo maaha farsamo, marka adaa farsameeyey soo maaha, waa laisu haystaa. Qaar taa u qiildayay, laakiin maya, daruura hadday banayso haa, daruura hadday banayso haa, laakiin daruura la'aan maya. Idan waxaa jir wax kastoo xaaraana hadday daruuro gasho waa la baneeyey. Wax kastoo xaaraana hadday dani gasho oo dan diiniga gasho waa la baneeyey. Beenta xaaraan waa, been xaaraan waa, laakiin haddii wax lagu heshiisiinaayo waa la ogol yahay. Laysa alkadaabu alladii wuxuu ahaa yuslixu bayna annaas fayunmi khayra. Kadaab maaha kan dadka dhexdooda hagaajiya, khayr ziyaadiya, bal ajru ka helaya. Idan kii dembi lagu dimbaabi lahaa baa ajar laga. Wax kastoo maslaxadu diina waa la ogol yahay. Masuurka waa masuurka waa jexjeexay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cilad kale uma hayno. Wa canhaa radia Allahu canha ana Qurayshan ahamahum sha'nu almar'ati almakhzuumiyati alatii saraqat. Ana Qurayshan, Caisha waxay leedahay, Quraysh ahamahum waxaa muruggeliyey sha'nu almar'ati, haweenaydii xaaladeeda, almakhzuumiyati, reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey, allatii midi saraqad xaday. Reer Makhzuum, reer Bani Makhzuum, dad oo sharaf leh ayaa gabar ayada ka dhala, ayagaa ka dhalatay, tuug noqotay. Markaasa lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay in gacanta la gooyo. Cidaheedaa kacay, gabadha ayn gacanta lama goynaayo, yaa loo dirayaa oo naba kala soo hadlaayo? Markaas waxay dhaheen Usaamaha loo diro. Faqaaluu waxay dhaheen ma yukallimu fiiha rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, gabadhan sha'nigeeda yaa rasuulka kala hadli karo, yaa loo diraa? Faqaaluu waxay dhaheen ma yajtariu caley, yaa ku dhiirin kara, ilaa Usaamatu bnu Zaydin, Usaama bnu Zayd ma oge, yaa kaloo ku dhiirin kara?
Oo yaa kaloo nabag la hadli karo oo rasuul allo gabadhan iska dhaaf dhihi karo? Waa may saas dheh. Xibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, alla rasuulkiisa xabiibkiisa ahaa, Usaamatu bna Zayd ah. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, Usaama u tegey markuu, rasuul allow, gabadhan ha la iska dhaafo. Haye, nabag muxuu uga jawaabay? Waay qaala calayhi salaatu wasalaam: atashfacu, miyaad ka ergeynaysaa, fii xaddin, xuduud oo min xuduudillaah, ilaahay xuduudiisa ah? Miyaad edeeg, miyaad ka akhyaaraynaysaa qoftan in gacanta laga gooyo? Allah ku xukumaya, hala dhaaf maad leedahay? Alle xukunkiis maad rabtaa inaad reebto? Ma reebi kartid waay. Uma qaama, rasuulku waa istaagay, fakhtadaba, wuu khudba akhriyay. Uma qaala, wuxuu yidhi: inamaa in kaalmee ahlaka, waxaa halligay, man qablakum, ku idinka horreeyey waxaa halligay, annahum ayagaas kaanuu waxay ahaan jireen, idaa saraqa, markuu xado, fiihim dhexdooda, ashariifu, qofka sharafkale markuu xado, tarakuuhu, ay ka tegayeen. Wa idaa saraqa, markuu xado, fiihim dhexdooda, aldaciifu, midka taagta daran, aqaamuu calayhi alxadda, xuduuday ku oogi jireen. Midka sharafta leh, madaxda mase maqaamka leh oo maalqabeenka, hadduu wax halleeyo, xuduud alle uu dhex galo, waa zinayso oo kale, iska dhihi jireen ninkaa naga dhaafa. Ninka miskiinka ah oo loomooyaanka ah, tabar daran oon reer u dacwooda aan lahayn, markuu wax halleeyana qoorta la jaraayo, waa lagu oofinaya xuduud. Markaasuu rasuulku leeyahay, ta ayada hooshayda ma aha. Wa aymulla, alle dhaartiise, low anna Faatimata binta Muxamadin saraqad, Faatima bintu rasuul hadday tuug noqoto maanta ay xad, walciyaadu billahi canhaaye, ilaaha ka mangeliyey, ilaahay uma qadarine, low ay xaddo Faatimo, laqadactu yadaha, gacanteedan goyni lahaa. Gabadhayda Faatima maanta hadday wax xaddo, gacanteedan jarayaa. Muttafaqun calayh. Oo maxay marka sheekada? Alla daraaddiisa wixii loo qabanayo ninna ma hor istaagi karo. Usaama ma lagaa yeelayo, gabadhan gacanta waa laga goyna bas. Gabadhaa waxay ahayd qof sharaf leh, tuugnimadeed cilmiyeysan, tuugnimadeed cilmiyeysan. Qofay u tegays markaasay leedahay, oroosan u jeedaaye, ac ee dahabkaaga isii. Way qaadanay, ma soo celinayso. Markii la dhaho dahabkayga aawe, goormaa dahab i siisay? Labadoon bay ahaye, markhaati ma haysaa? Markhaati ma hay, laakiin labadan umaan waxba kaama arkin aniga. Wixii lagu ogaaday marka waa la hubsaday, madha markhaati maa loo yeelay, mid xaqiiqaa loo ogaaday inay xadday, waa lagu oogay bas, gacan goyn usoo baxday. Gacan goyntaa lamaaga in laga wareejiyo, waa laga wareejin waayey. Wa can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allah, maxalushaahidka muxuu yahay? Rasuulka in looga akhyaaray gabadhaas daraaddeed u xanaaqay, wuu canaatay dadka. Wa can Anas radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, khaaqo arkay, fi lqiblati, masaajidka qibladiis ahaatay, meesha loo tukanayo derbiga ayaa wuxuu ku arkay khaaqo meesha ku dhegan. Fashaqa daalika, fashaqa waa dhibay, daalika arrinka asaga ah, khaaqadaas, caleyhi rasuulku waa ay dhibtay, xataa ru'ya, ilaa la arkay, fii wajhi, wejigiisa, daalika kahashadaasa wejigiisa laga dareemay. Faqaama, rasuulku waa istaagay, faxaka, waa xoqay, biyadii, gacantiisu ku xoqay, qori u qaatay, wuu xoqay. Qof baa catar u keenoo mariyey, wuu carfiyey. Faqaala, marka rasuulku wuu khudbay, faqaala wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiina, idaa qaama, markuu istaago, fii salaatihi, salaadiis dhexdeed markuu istaago, salaad tukanaayo waaye, fa inahu, qofkaas, yunaaji rabbahu, ilaahiisuu la hadlayaa, wa ina rabbahu, rabbigiis ayaa, baynahu wa bayna alqiblati, qibladii asaga dhexdood ahaaday, qiblada asaga Allah u dhexeeya. Ma aha dee ahaanshahayni oo kale wax muuqdo jurmi leh meeshan ma jiraan oo kayn oo kale makhluuqsan waayahay. Falaa yabsuqanna, yuusan candhuuf tufin, axadukum midkiin, qibala alqiblati, qiblada xaggeeda candhuuf u tufin, qiblada xaggeeda yuusan baj u siinin. Waxaa suurta gashay qiblada xaggeeda meel dhul oo banaa inuu oga jeedo inuu tufo, laakiin maya, walaakin can yasaari, bidixdiis ha u tufo, ow can taxta qadam, ow taxta qadamihi, mise lugihiis hoostood. Uma akhada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabtay darafa ridaayihi, go'iis geeskiisuu qabtay, go' geeskiisuu soo qabtay marada dhinaceeda. Fabasaqa fiihi, waa ku candhuuftufay. Uma radda, waa naqay, bacduhu calaa bacdin, qaar qaar kale ku rugay. Uma radda, rasuulku waa radi, waa naqay, bacdu qaarkiisu calaa bacdin ku naqay, waa isku qabtay, waa rugay. Faqaal, markaas wuxuu yidhi: Ow yafcalu hakada, haddii kale saan ha yeelo. Qofka hadduu masaajid ku jiro ma u furna inuu marada ku tufo moogiye, laakiin markuu banaanka joogo saddexdan la sheegay, marka banaanka la joogo ima bidixda ha u tufo, mise lugtiis hoosteed ha u tufo, mise marada ha ku tufo, ha ku rugrugo. Saddexda markii khiyaarka la siinayo waa markii bannaan la joogo. Wa kitaabka dhamaystiraa fiiri. Walamru faritaan bilbusaaqi, antuuf la faray, can yasaari bidixiis inuu u tufto, oo taxta qadamihi lugta hoosteeda inuu u tufto lisamray. Huwa fii maada, huwa falka asaga fii maada ida fii maada kaana fi gayri lmasjidi, fi ma ida kaana fi gayri lmasjid, fii ma shay figiisu waaya, idaa kaana qofka hadduu ahaaday fii gayri lmasjidi, masjid geyrkiisa, meel aan masjid ahayn markuu joogo saa yahay. Ama fi lmasjidi falaa yabsuqu ilaa fi thawbihi. Masjid hadduu ku jiro maradiis ma ogiye meel kale ma ku tufi karo. Baabu amri wulaati lumuuri birifqi. Baabu amri wulaati lumuuri birifqi. Baabu amri wulaati lumuuri birifqi, dhimrin, biracayaahum, shicibkooda inay u dhimriyaan, wa nasiixatihim, iyo u naseexayntooda in la is amro waayo. Wulaatu amriga la faro, wa shufuqati, u naxariisasho, bihim ayaga loo naxariisto, wanahyi reebitaan, can gashihim khayaanadooda laga reebo qofka ulul amriga ah, watashdiidi adkayn calayhim korkood in lagu adkaadona laga reebo, wa imhaalu masaalixihim, wa imhaali candaa weli socotaya, wa imhaali masaalixihim, masaalixdooda inay ka tagaan laga reebo. Nahyigii canta ee weli yaa joogo waayahay. Iwa kaflati halmaan canhum, in ayaga la halmaamo laga reebo, wa can xawaa'ijihim, danahood in la halmaamana laga reebo. Ul amriga waxaa la amrayaa inay u daneeyaan shicibkooda. Wa qaala tacaala: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Waqfid, rasuul Allow, hoos u dhig, janaaxaka garabkaaga hoos u dhig, liman duul ittabacaka ku raacay oo min almu'miniin ah, mu'miniinta kuwa ku raacay garabkaaga u raarici. Oo raaricinta maxay tahay? U jilicsanaawa. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ina Allaha, qaala tacaala, ina Allaha ya'muru bilcadl walixsaan wa'iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Ina Allaha alle ya'muru wuxuu faraya, bilcadli garsooruu faraya, walixsaani samafal yuu faraya, wa iitaa'i di lqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka in xaqooda lasuu faraya, xaqooda la siiyo, wayanhaa alla waa reebaya, can alfaxshaa'i xumaatuu reebaya, walmunkari wax la inkira shareecadu inkirtay ayuu reebaya, walbaqi xadgudub iyo gardar ayuu reebaya. Yacidukum alla waa idin waaninaya, lacalakum waxaad mudantihiin, tadakaruuna inaad waana qaadataan. Awalan cadaalad la falo ul amriga khaas ahaan, iyo samafal wax san la sameeyo, qaraabada xaqeeda la siiyo, wax kastoo fuxsha oo dhan la reebo, munkar saas oo kale, xadgudba saas oo kale. Aayaddan waa aayadda fii kulli khudbati min alkhudab lagu dar aakhirkeed, liannahu aayad baliiqa wa xukun weyn ay wadaa. Can ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul. Cabdullahi bn Cumar waxaa lagu yidhi rasuulka inuu yidhi: kullukum dhammaantiin raacin qowsaaraad tihiin, wa kullukum dhammaantiin mas'uulun waa mid la weydiiye kulliga, can raciyati wixii qowsaar looga dhigaa la weydiinayaa. Waa xoolo oo kale ayaa loo raaciyey, isaga ka mas'uula. Alimaamu imaamka raacin waa mid qowsaara, muxuu daajiyaa? Shicibkiisa. Wa mas'uulun waa mid laga su'aalayo, can raciyatihi raciyadiisa laga su'aalaya, shicibkiisaasa laga su'aalaya. Warajulu raggii ninka rag aha oo guriga aabihiisa raacin waa qowsaar, fii ahlihi ahlkiisa qowsaar ka yahay, ayagaasuu ka mas'uul yahay. Wa mas'uul waa mid laga su'aalo, can raciyatihi wixii looga qowsaar dhigay. Walmaratu haweenaydii raaciyatu waa qowsaarad, fii beyti zawjiha gurigeeda ninkeeda gurigiisay ka tahay qowsaarad. Wa mas'uulatun waa mid la su'aalo, can raciyatiha wixii qowsaar looga dhigaa la weydiinayaa. Ilmahan iyo xoolahan iyo guriga iyo waxaas yaa iyada laga weydiinaya. Walkhaadimu Adeegihii shaqaale ahaaya, boys ahaaya, odoon ahaaya, qofka guriga ka adeego. Walkhaadimu raacan waa qowsaar, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa qowsaar ka yahay. Wa mas-uulun, waa mid laga su'aalayo, can raciyatihi, wixii qowsaar looga dhigay. Wa kullukum, dhammaantiin, mas'uulun, waay mid la su'aalo kulligiina. Wa kullukum raacin dhe, wa kullukum raacin, kulligiin waxaad tihiin mid la su'aal oo qowsaar ah. Wa mas'uulun, waa mid laga su'aalayo, can raciyati, wixii la raaciya laga su'aalaya. Yaaba fakadayba guriga aabihiis waxaa layidhi qowsaara tahay adag, ilmaha lagaa su'aala. Haweenadii waxaa layidhi ilmaha lagaa su'aalayaa. Kolka hore aydna fahanta ninka ka mas-uula. Thaani id markii loo yimidna ilmaha weyn i kan yarba ida ka mas-uul maca guriga maamulkiisa. Ilmihii yaryaraa waxaa ka mas-uula hooyada. Hadduu qaangaaro cunug oo weynaadana guriga aabihiis isaga ka mas-uula, wixii intuu maqan yahay ka hallaaba. Qof kasta mas-uuliyadiis waa inuu kasoo baxaa. Marka qof kasta mas-uuliyadiis inuu kasoo baxaa. Waayahay, maxaan sheegaynay? Baabka muxuu ahaa? In mas-uuliyadda la xambaarsado. Wa can Abi Yaclaa Macqal bin Yasaar radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul: maa min cabdin, odoon ma jiro, yastarciihi Illaahu, alle qowsaar ka dhigo, raciyata qowsaar oo qowsaar ooga dhigo, oo yamuutu, qofkaasoo geeriyoonaya, yowma yamuutu, maalintuu geeriyoonaya, wahuwa asagoo qaashun uu yahay mid khiyaane, liraciyati khiyaane, ilaa kaa haddii taa hadday dhacdo, xarama Allahu calayhi aljanna, qofkaas alla jannadu ka xarimaya. Qofkii mas-uul la saaro, reero loo dhiibo, dhinto asoo khiyaano ku dhex jira, ku dhinta aan ka towbad keenin, alla janno waa ka xarimay. Wahwa ghaashun, markii la godo hasha waay, hasha yagushu, ama haddii la hoos dhigo fahuwa ghaashin, hashaa waay, muctulaam wa waaye. Muttafaqun calayh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wa fii riwaayatin falam yaxuthaa, uusan gaarsiinin, uusan ku koobin. Ixaada, ixaada waa koobay wa meeshaana xadaa lewa bes. Walam yaxud, uusan koobin, xaada waay xaada. Walam yaxud, uusan koobin, binusxihi, nasiixdiisa uusan ku koobin, dadku dhan uusan gaarsiinin, lam yajid, ma helaayo, raa'ixata aljannati, jannadii carafteed ma helaayo. Maxay koobid maxay tahay? Mid kasta fardi ahaantiisa uusan u gaarsiinin waay, fardi ahaantiisa, qof kasta fardi ahaantiisa inuu u gaarsii waayo naseexadiisa. Hadduu saas yeeli waayo, lam yajid raa'ixata aljannati, jan oo gala daaya, carafteed ma helaayo. Wa fii riwaayati limuslimin: maa min amiirin, amiir ma jiro, yalii tawaliya umuura almuslimiina, muslimiinta umuurteeda tawaliya, uma markaa kadib laa yajhadu, aan dadaalaynin, lahum, ayagaas aan u dadaalaynin, wayansaxu lahu, walaa yansaxu lahum, uusan u naseexaynaynin, ilaa taa hadday dhacdo, lam yadkhul, qofkii ma gelaayo, macahum, la jirkooda, aljannata ma gelaayo. Ilaa mu'miniinta muttaqiinta ahlujanno waaye. Idan hadduu saas u dulmiyo, ayaga jannada ma la gelaayo. Meeshan waxaa ka muuqda qofka ulul amriga ah hadduu tacadiyo waa ka dembi weyn yahay kan caadiga ah oo shicibka qaarkii khiyaana. Waxaa ka dembi weyn khiyaanadan guudka ah, shaqada weyn. Ileen dembiga mid weyn iyo mid yar waayo. Dembiga weyn, dembiga caamka ah ummadna laga galay, dembi weyn. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul fii beyti hada, yaquul, asoo dhaxaan maqlay rasuulka, fii beyti, gurigeyga dhexdiisa, haada oo kana, muxuu dhahay rasuulka? Allahuma man waliya min amri ummati shay-an fashaqa calayhim fashquq calay, waman waliya min amri ummati shay-an farafaqa bihim farfuq bih. Allaahuma allow, man qofkii waliya tawaliya min amri ummati, ummadeeda amarkeeda tawaliya, shay-an shayna ka tawaliya, oo fashaqa dhiba, calayhim dushooda dhiba, fashquq calayhi, allow dhib. Qofka ummadayda maamulkeeda gacanta ku qabto dhibo, allow dhib. Waman waliya, qofkii tawaliya, min amri ummati, ummadada amarkeed, shay-an shay ka tawaliya, oo farafaqa bihim, u dhimriya, u naxariisa, farfuq bihi, allo u naxariis. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. Rasuulka ducadiisa ku dhacayso ninkii sidaasa, ducaa lahu oo ah inuu muslimiinta wax taray.
Caleyh oo ah muslimiinta inuu dhibay. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu yahay amiir, hadduu yahay, inuu is ilaaliyo. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: kaanat Banuu Israa'iila, Banu Israa'iil waxay ahayd, tasuusuhum alambiyaa, nabiga kuwa isku raacraaca dhexdeed. Tasuusuhum alambiyaa, ambiyada kuwa xiriirsada, fiimaa baynahum xiriirsada mida. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, kulamaa mar kasta, halaka nabiyun, nabi uu dhinto, khalafahu nabiyun, nabi ee bedelayey, way isku xiriirsanayan fiimaa baynahum. Wa inahu shanaga wuxuu yahay laa nabiya bacdii, gadaasheedana ma jiro, gadaasheedana ma jiro. Khaatam alambiyaa wa rasuulullahi. Wasayakuunu waxaas ahaan doona bacdi gadaasheeda khulafaau, kuwa isu bedel noqda, kuwa isbedbedela, khulafaa kuwa isbedbedela. Fayakhuruuna, way badanayaan, khaliifinta way badanayaan, midaa imaanaya, midaa tagay, midaa imaanaya. Qaaluu yidha: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, famaa ta'muruna? Marka maxaadna faraysaa? Khulafada noocaas hadday jiri doonto, maxaadna faraysaa, rasuul Allah? Maxaan samaynaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: awfuu, oofiya, baycata alawali, qofka koowaad baycadiis oofiya. Qofka koowaad ballanqaadkiis aad u ballanqaadeen inaad u tihiin shicib aad raacaysaan oofiya. Falawal. Famaa ta'murunaa? Rasuulka alle waxay dhaheen: rasuul Allow, khulaafa noocaas hadday jirto maxaadna faraysaa? Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: awfuu, oofiya, baycata alawal, qofka koowaad ballanqaadkiis oofiya, oo inaad u noqonaysaan tabac oo ah ballanqaadka noocaas oo kale ah. Falawal waxaa jirta maanta ballanqaad la'aan in laiska qabsana, afgembiyaa la samaynaa, dowladda dhan waa la afroga, ninaa iska qabsa si xooga kaas markaas kama ballanqaad sameeyey. Awfu, oofiya, baycata alawal, qofkii kii koowaad baycadiisa, ballanqaadkiis inaad u hogaansamaysana oofiya. Falawal, haddana kan hore kii isaga xigowa. Facduu huma ucduuhum, ayagaa siiya, xaqahum, xaqooda siiya. Oo xaqooda muxuu yahay? Inaad adeecdaan, inaad u hoggaansantaan. Was'alu Allah, alla su'aala, alladii midka lakum idinka idin sugnaaday, xaqa aad lahaydeen oo la idinka duudsiiyey alla weydiista. Fa ina Allaha alle saa'iluhum, ayagaas ayuu su'aalaya alle, amaa starcaahum, wuxuu oga qowsaar dhigay buu su'aalayaa. Dadkaasaa lagu raaciyey, maxaad u qabataa laleeyahay. Maxalu shaahidka muxuu yahay hadda? In ulul amriga la adeeco. Waa intee? Ma lam ya'muruu bilmacsiya, wa wixii dulmi ahi galaana alle in loo dib dhigto oo arrinkiisa la yidhaah Allaan weydiisanayaa inuu xaqayga iga kaasiiyo. Wa can Caa'id bni Camrin radia Allahu canhu annahu Caa'id dakhala, waxa uu galay ninkan saxaabiga, calaa Cubaydillaah ibni Ziyaad u galay. Cubaydillah ibni Ziyaad, Ziyaadkan wuxuu ahaa Ziyaad ibnu Abiih la dhihi jiray, Ziyaad ibnu Abiih. Macaawi waqtigiisu ahaa, asoo 15 jir ah ayaa Macaawi loogu daray, meeluu ka yimid lama yaqaan. Marka Cubaydkan isagaasaa dhalay. Badanaa dadka aan xoogaa dhalashooda iyo yaro qaab darnaato xumaatay u badan yihiin, ilaa man raximahullah. Aabbihiisa dhiblow buu ahaa. Bal Xuseen bin Cali markii la dilayay dadkii abaabulow ka mid aha duulaankaas. Wiilkiisna waa kan, waa nin aad u qaab darn, adaa arki doona wuxuu ku hadlaya. Faqaal lahu, wuxuu ku yidhi ninkan saxaabiga markuu ninkaa la kulmay, Cubayd markuu la kulmay: yaa bunaya, wiilkayga yarow, inii aniga samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allan maqlay, yaquul, asagoo dhahay: ina shara ricaa, qowsaariinta waxaa u shar badan, alxudamata, kuwa wax riiqa, xoolaha kuu daajiya waxaa u shar badan kuwa xoolaha aad u qaraaca. Wa iyaaka, adaan kaaga digayaa, an takuuna minhum, an takuuna minhum, kuwaas wax riiqa inaad ka mid noqoto. Muttafaqun caleyh. Muxuu uga jawaabay isagana? Inaka min nukhaalati Muxamadin faqd, inaka min nukhaalati Muxamed, waxaad ka mid tahay buunshadii asxaabi rasuulillahi, min nukhaalati asxaabi rasuulillahi. Xataa rasuul ma un dhihina, inaka min nukhaalati asxaabi Muxamed uu yiri, walciyaadu billah. Aad u qaab daran.
Riwaayadaha kale aada u caddeeyaan kan, laakiin waaba ka gaabsaday, hoos ma ka dhiga aan fiiriyo. Wa can Abi Maryam Alasdiy radia allahu canhu, Abi Maryam waxaa laga weriyey oo ah reer Asdi, qaala inuu yidhi limucaawiyata, Mucaawiya inuu ku yidhi ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu, ilaahay raadi ha ka ahaaday, wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allan maqlay, yaquul isagoo dhahaya: man waalaahu allaahu shay-an min amri lmuslimiin, man waalaahu llaahu, alla qofku tawalla siiye, shay-an shay oo min umuuri lmuslimiin, min umuuri lmuslimiina, muslimiinta umuurtooda, qofka Ilaahay umuurta muslimiinta qaar ka siiyo, waxun ka siiyo, gudoomiye gobol waa, gudoomiye degmo waa, gudoomiye xaafid, waxun la siiyo, oo faxtajaba xijaabta, duuna xaajatihim, dantooda ka soke xijaabta, wa khallatihim, xaajadooda ka soke xijaabta. Xaaje iyo khil waa wax isu dhow. Qofkii muslimiinta dantooda derbi ka dhigta, waardiye samaysta, wa faqrihim, baahidooda ka soke xijaabta, ixtajaba allaahu, alla wuu ka xijaabanayaa, duuna xaajatihi, dantiis ka soke, wa khallatihi, dhibaatadiis ka soke, wa faqrihi, dantiis faqiirnimadii baahidiis ka soke, alla waa ka xijaabanaya yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. Maalintuu dan yeesho oo xaajo yeesho, baaha yeesho, qiyaamihii ugu darnaa la joogo, alla wuu ka xijaabanayaa. Fajacala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu sameeyey, rajulan inuu sameeyey, calaa xawaaiji innaasi, dadka xaajooyinkooda dushooda ahaaday. Waxaa loo sheegay rasuulka Alle inuu yidhi muslimiinta danahooda qofkii tawaliya, xijaab ka samaysto aan loo geli karin, hadhow Allan waa ka xijaabanayaa, dantiisa ma oofinaya Alle. Idan Mucaawiya warkaa markii loo sheegay wuxuu sameeyey qof muslimiinta dhex galo, soo warwaraysto qofkii dan leh iyo qofka oo xoogaa caadigiisa aho meesha aan soo geli karin oo laga reebaayo dulmigaasi uu u badbaadiyo, dadka oga badbaadiyo. Hadda waxaas maba jiraana, dadka si xuna loo reebaa, madax loo tegi karaaba yar. Hadda cilad kan waa jirtaa, madaxdii in la dildila aad u badatay. Dilku wuxuu ku bilowdayba nabiga calayhi salaatu wasalaam khulafadiisa waxaa badbaaday un bes Abibakar. Cumar waa la dilay, Cuthmaan waa la dilay, Cali waa la dilay, Mucaawiyana asagana waa la dhaawacay, laakiin waa fakaday. Taa markay badatay, madaxdeedna waxay samaysatay waardi ad adag oo xadda ka baxsanba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, alla ayaa u hareeya, fii dilli, harkiisa geliya, yowma maalin laa dilla, har an jirin, ilaa dilluhu, ay dillu carshihi, al carshigiis hooskiis ma ogaya. Toddoba qofood alle harkiisu geliya qiyaamo. Toddobadaas la sheegaayo waa toddoba firqama, toddoba qof oo daati ahaan maaha. Qof kastaa sifadaa ku sifoowa oo toddoba sifo oo waaweyn waa sifadaa qof kasta ku sifo alla harkiisuu gelayaa. Maxay ahaayeen? Imaamun caadilun, imaam garsoore ah, nin madaxweyne ah ama isboqora oo garsoore ah, kooway kaas. Washaabun, mid dhalinyara, nashaa barbaare, fii cibaadati rabbi, alliis cibaadadiis ku barbaaray. Maxaa yeelay boqorka horta haaliban wuxuu u badan yahay jawr u badan yahay. Qofka alle jawrka ka badbaadiyo harkaasuu gelaya. Dhalinyarana waxay badan tahay inta yarta inay wax fasaadiso. Qofka Ilaah ka badbaadiyo intuu yar yahay, diintu alla waafajiyo, harkaasuu alla gelinayaa, qorax ma taabanayso. Wa rajulun, qof, qalbigu qalbigiis mucallaqun yahay, mid ku xiran, bilmasaajidi ku xiran, qof qalbigiis masjidka lagu xiray, salaadaho shanta oo dhan masaajidku geeya, hadduu meel kala joogo masaajiduu doonaa, liannu tan waxa badan qofka meeshuu joogo inuu qabqab kaga siiyo, laakiin masaajidka inuu geeyaa la rabaa. Wa rajulaan, in laba qof, taxaaba isjeclaaday, fillah, alla daraadiisa, fillah ay fillah ay liajli illah, wa fiida waa sababiyo, taxaaba fil alla daraadii isu jeclaaday, ijtamaca kulma, calayhi, xubbigaas ku kulmay, watafaraqa kala tagay, calayhi, xubbigaas ku kala tagay. Ayagoo isjecel ay joogi jireen, isjecel ay kala tageen. Si ay u kala tageen? Waa kala dhinteen mis waa kala safreen, ma isnicin, liajli illahna waa harka allay gelayaan. Wa rajul, iyo nin, dacatu wacday, imra'atun, haweeney u yeeratay, daatu mansabin, sharafu saaxiba, u jamaalin, qurux, haweeney qurux leh, sharaf leh ay wacday. Maxay ka rabtaa? Inuu faaxish ku sameeyo. Faqaala yidhi qofkii: innii aniga akhaafu Allaha, allan ka baqaya dhahay, allan ka baqaya, alla daraaddiisu u dhaafay. Ma aha dee waana la arkayo, wiclaan rimaynayo, waana la ceebaynayo, ma aha, Ilaahan ka baqayaa waa.
Hadda rag ayaa la sheegay, haweeneyda waa lamid. Haweeneyda hadday saas oo kale wiil oo codsado oo ay jeceshahay aada qalbigeeda, maxaan raacisay, maca daalika liajli ay u dhaaftay, liajli ay u dhaaftay, darajadaasay gelaysaa, Alla hooskiisay gelaysaa qofta idan ah. Warajulun qof tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqa oo fa akfaaha qariye xataa laa taclama ilaa ayna ogaan shimaaluhu bidixdiis ilaa ay moogaato maa tunfiqu yamiinuhu midigtiis waxay bixiso. Iyo qof sadaqa la baxay low bidixdiisa uu qof banu aadan yahay uusan ogaadeen midigta waxay dhiibayso, laakiin hadda caadi ahaan bidixda iyo midigta hal jiray ku yaalin, inay kala moogaadaan haalib ma aha. Laakiin gaayatul kitmaan qarin yoolkeeduu qariyey, low dhinaciisa bidixda la taagan yahay xataa uusan ogaan lahayn qofkan wuxuu dhiibay. Saas hadduu wax u qariyo, Alla harkiisuu gelayaa, hooskaas Alle ayuu gelayaa qofkaas. Wa rajulun qof dakara Allah Alla xusay khaaliyan asoo khaali keligiisa oo fafaadad ay shubantay caynaahu labadiisa indhood ay ilmeeyeen. Muttafaqun caleyh. Alle daraaddiisa uu ilmeeyey asoo keligiisa ah, Alla xusay. Muxuu ku xusay? Tasbiix, tahliil, Qur'aan. Markaas ilmihiisa indhihiisa ay ilmeeyeen, kaas asagana harka alow gelayaa. Dikri ogow, kii la yeeryeerayo ma aha, dikrigii la yeeryeerayey ma aha kan hadda la sheegayo. Waa Qur'aan akhris iyo salaad iyo wixii lamid ah shareecadu ay caddaysay. Waxaa laga dikri haddaan nira anaka kan xilqad leh inaan suurad muujisanayno, kii xilqad maaha, kii xadaradaha kaas ma aha dikri maaha, kaas wax kale waa. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال، عبد الله بن عمرو بن العاص wuxuu leeyahy: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina almuqsidiina, kuwa cadaalada sameeya, kuwa garsoorayaasha, cinda Allah Alla agtiisa, calaa manaabira, mimbaryaal dushooday ahaadeen oo min nuuri nuur ah. Kuwa cadaalada sameeya, cadalaga ku dhaqma, Alla agtiisa darajo weyn mimbara la saaray oo weli nuur ah. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu. Aladiina ay hum aladiina waa kuwi yacdiluuna cadaalad fala fii xukmihim xukumkooda ku cadaalad fala, wa ahlihim ahelkooda fiigii ku cadaalad sameeya, iyo wamaa wullu wixii loo tawalasiiyey, wixii loo gacangeliyey, weligooda weli looga dhigay. Kuwaas oo dabeecadaas la yeesha, Alla agtiisa waxay ka joogaan darajo weyn, mimbara la saaraya. Wa can Cawf bni Maaliki radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulka Alan maqla soo dhahaya: khiyaarukum khiyaaru a'imatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum watasallawna calayhim wayasulluuna. Can Cawf bni Maalik radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulka Alan maqla soo dhahay: khiyaaru a'imatikum, imaamyadiina midka kuwa u khayr badan. Imaamka la sheega ma aha kii salaad kuma xirnaya. Khiyaaru aimatikum, imaamyadiina kuwa u khayr badan oo ah kuwa idin maamula. Aladiina waa kuwa tuxibuunahum idinka aad jeceshihiin, wayuxibuunakum ayagana ay idin jecel yihiin, watasallawna aad ku salidaan, calayhim dusha aad ku salidaan. Watasalluuna laamka midig idin kordhigay iya midigoday godka roon. Watasalluuna aad ku salinaysa ileen jamaacadan waawgaas ma ansax haddaan god la siin. Watasalluuna aad ku salinaysaan, calayhim dusha aad ku salinaysaan, wayusalluuna ayagana ay ducaynayaan, calaykum korkiin idin ducaynayaan. Maanta madaxd badana waaba la habaaraaba, walciyaadu billah dalik. Waayahay, horta waxa u khayr badan kuwa saas dabeecadooda ah, idinkana aad u bogteen, ayagana ay idin bogeen. Maxaa u shar badan? Waa khiyaaru a'immatikum, imaamyadiina kuwa u shar badan, aladiina waa kuwa tubqiduunahum aad u caroonaysaan, wayubqiduunakum ayagana ay idin caroonayaan. Labada geesba waa lasoo caraysan yahay. Wa talcanuunahum aad habaaraysaan, wayalcanuunakum ay idin habaarayaan. Wa shiraaru a'immatikum aladiina yubqiduunahum wayubqiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Kuwan waa kuwa sharta ah, waa kuwa idinkana Adoo caroonaysan, ayagana ay caroonayaan, labada geesba habaar iyo habaar. Qaala, wuxuu yidhi ninka saawiga raawigan: qulna, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, afalaa nubaadiluhum, afalaa nunaabiluhum? Ninka wuxuu yidhi: rasuul Allah, afalaa nunaabiduhum, sow ma iska tuurayno? Nabada min annabdi waa tuuridda. Sow ma iska tuurayno, ma afgembinayno, sow iskama tuurayno, sow lama dagaalamayno? Qaal rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya, ha iska tuurina. Maa qaamuu fiikum asalaata, maa qaamuu, intayba oogayaan, fiikum dhexdiin, asalaata ay ku oogayaan, intayba dukanayaan, imaam ha idin ahaadaano. Waayahay, laa hala dagaalamina. Maa qaamuu fiikum asalaata, laadan waa tii horma adkaynaysa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslimaa wariyey. Qowluhu tusalluuna calaykum ay tadcuuna lahum, tadcuuna lahum. Qowlu tusalluuna calayhim dheh, tadcuuna lahum, waad u ducaynaysaan. Wa can Ciyaad bni Ximaarin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi ninkaas saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alaan maqlay, yaquul, oo soo dhahaya: ahluljannati, jannada ahalkeeda, halaatatun, waa saddex: duu suldaanin, madaxnimo midu saaxiiba, muqsidun, oo cadaalad fala, muwafaqun, xaqan la waafajiya. Nin madax ah, maca daalika cadaalad sameeya, maca daalika haddan Alla uu xaqu ku waafajiyo meeshii uu la rabay. Iyo wa rajulan, nin, raxiimun, naxariis badan, raqiiqulqalbi, qalbi jilicsan, likulli dii qurbaa, mid kastoo qaraabo saaxiiba u qalbi jilicsan, wa muslimin, mid kastoo muslima u qalbi jilicsan, oo silatu rixm, qaraabo xidhiidhinta ku fiican. Kaas Ilaahay wuxuu geynaya jannadiisa. Waayo yo wacafiifun, mid dhowrsan, mutacafifun, isdhowra, duu ciyaalin, cayaal u saaxiiba. Rawaahu Muslimun. Iyo qof dhowrsan, tuugsiga ka dhowrsada, weliba isku kalif inuu dhowrsado, asoo tuugsiga u baahan aan tuugsanaynin, kaasna waa ahlujanno. Rawaahu Muslimuun, xadiidkan Muslimaa wariyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.